Soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa meel walbo joogtaanba, soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Warkii ugu dambeeyey wixii maanta dhacay baan rabaa inaad ka dabageeyo, sida wuxuu jiraana aan sheego. Anigu Mawliid baa la yidhaahdaa, waxba ma qariyo, sida wuxuu jiraan baan sheega. Waayo, soo dhawaada, aad baan idin salaamaya meel walbo ay ga daawanaysaan. Habeenadan ma soo gelin, waa mashquul baan ahaa. Soo wada dhawaada. Waxaynu falanqayn toosa ku samayn doonaa wixii maanta dhacay. Waxaana si saxa u sheegi doonaa labada dhinacba wixii ka dhintay, inta gawaadhiya lagu kala qabsaday, dagaalka cidda soo qaaday, magaranaysa, waxaas oo faahfaahsanna caawa halkan baa ka heli doontaan. Runta halkan ugu imanaysaa. Waayo, dagaalka maanta dhacay horta ayaan si toosa u sharxi doonaa. Niman badan oo saraakiil oo dhintay oo la qarinayana banaankan keeni doonaa. Anigu sarkaal la qariyo, sarkaal dhintay oo la qariyaan adduunka ku neceb ah. Qofka bini aadanka hadduu dhinto waa in la sheegaa, waa in loo tacsiiya, laakiin reer tacsi qarsato caawa waxa weeye waa ishurarna caawa. Aad baa barnaamijka la gare siina share gare, aad baa islaamay. Waaye, gawaadhida la qabsadayna kolley halkan baan qaar ku hayaa. Waxa weeye waa itusoo itaabsi weeye, waxaynu waa wax tangible oo la taaban karo oo la arki karo oo dadku arki karaan. Waay, waxaa kaloo aan runtii aad magaranaysaa ula yaabay drones laga duubay ninkii ordayey la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Ordaaye. Drones laga duubay maalintii show la dhaawacayey, gaari buu show saarnaayo, gaariga markii isagoo saaran ayay xabadda ku dhacday. Isagana droneska imka aad arkaysaan baa laga duubay. Droneskan waxaa laga helay oo xogtan soo gudbisay droniskii la qabtay. Drones baa horta laga qabtay halkan, dee magaranaysaa, nimankan Goojacadda ku jira drones bay habeen walba diri jireen. Droniskii waa farsame xumadooda, waa nimanka maalin cad droniska diray. Droniska waxa weeye habeenkii baa la diraa, habeenkii waayo lama arkayo. Waa nimanka har cad drones u diray Dhulbahante, Dhulbahante oo Ingiriis la dagaalamay oo diyaaradaha Ingiriiska coomaadayaal duulaya calan ka keeneen, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cararqoodii. Aduguba caqlaad leeda, carar maxaa dhaamta wef. Nimankaas ayay maalin cad bay drones u direen. Droniskii intaa la arkay ayaa magaranaysaay si yaroo fudud baa loo soo riday, kadibna waa la qabtay gebigeedaba. Horta caqliga Muuse waa caqliga maalin cadday cadceeddu soo jeedo. Hadda cadceeddaa soo jeedo, innaa lillahi, ceeb ka weyn ma jirto. Maalin cadceeddu halkaa taagan tahay inaad drones dirtaa waa ceeb. Farsama xumaday kaga dareen. Waxa weeye 12-kii duhurnimo iyo maalin ay weliba cadceeddu halkaa taagnayd, halkaas in the middle, the sun raises in the middle bay taagnayd cadceeddu, halkaasay taagnayd ayay magaranaysaa ay direen droniskii. Maxaa la sameeyey? Droniskii AK, xataa qori kale laguma ridan, AK-47, qoriga Ruushku sameeyey AK-47 ayaa lagu riday. Kadibna magaranaysaa aayar baa soo dhacday, waa la qabtay gebigeeda. Wixii xoog ku jirtay, wixii magaranaysaa carruuraha lagu duqayn jiray, wixii magaalada lagu duqayn jiray, wixii sir ku jirtay, sir ciidan oo dhan waa la qaatay. Ma fahamtay? Diyaaraddiina magaranaysaa waxaa markaa kasoo dhex baxay muuqaal ay show droniska lafteeda, dee iyada lafteeda ceeb ceeb ceeb, iyada lafteeda ceeb jooge meel magaranaysaa waxay duubtay markaa Faysal Ordaaye, ninkii aynu geesiga u naqaanay Faysal Ordaaye ayay markaa droniska duubtay oo magaranaysaa gacan isagoo meel taagan oo weliba aan u malaynaya meesha inuu ku kaajiyey, meel buu ku kaajiyey baan malaynaya. Adigu muuqaalka waad ila dhamaysan doontaa, sii share garay, like na saar. Aad baan salaamay. Isagoo meel taagan, aanu ma garanay qof meel ku kaajayo la leeyahy waa taliye, waa dagaalgeliye ciidan baa lagu leeyay, meel buu taagnaa ayay ku dhacday. Ma fahanta? Si fulaynimoa weliba gaadhigiisu u dhici gaadhay fulaynimo. War naftu mar bay baxdaaye. Maxay yihiin gawaadhidan? Bal gawaadhidan ila daawada. Wallahi billahi talaabad yaabsa. Bal gaadhigaa suu ordiyey.
Oo dhaawac ah ciidankan.
Eega gaadhigu suu ordiyey.
Maanta hadhuub leh.
Wax ka fulaysan weligay maarag gaadhiga noocaasa. War nafta maadiga iskala Faysal, maxaad saa u cararaysa? Cararkan intaa lag muxuu yihi?
Xaaladii ay duubtay.
Xataa Moy Faarax uu ka dheeranaya, Mo Faarax uu ka dheeranaya.
Ciilqabayaasha ah ee Somaliland.
Oo taas, oo taas.
Daroontan waxaa loo isticmaali jiray qaab basaas.
Oo taas. Ninkaasaa soo riday.
Laakiin ciidamada
Ceeb, sharifi dhimati.
Waxay ka heleen muuqaalo badan oo khuseeya dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka xaq u dirirka ee SSC ay la galeen ciilqabayaasha kasoo
Bal daawada, bal daawada ilma adeeraya. Been baa laynoo sheegay, eeg dhegeysta.
Gudbin doonaa muuqaalo la xidhiidha dagaalkii dhacay 26-kii bishii 2023-da.
Waa 26-kii.
Waxaa ku jira muuqaalo Ciidanka ciilqabayaasha ah iyo weliba xilligii uu dhaawacmayey taliyahoodii Faysal Cabdi Bootaan.
Barnaamijka sii gudbi fadlan.
Waxaad arki doontaan ciidankaasi oo ay
Faysal halkaasay kaga dhacaysa, halkaas, halkaas, halkaasay ka baxday marka.
Marka ugu horeysa se waxaan idiin soo dayn doonaa bal daroontani meesha ay ka jirtay.
Waatan, waatan.
Meeshan hadda aad aragtaan waa Gooja Cadde. Waxaa yaala Cabdibilayaasha loo yaqaano.
Gooja Cadde dhakada laga sawirtay.
Mid dhaqaaqaya ayaa aragtaan oo solar uu ku waana ka uu isticmaalayay Faysal Cabdi Bootaan.
Waa kaa Faysal, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Halkaasuu taagan yahay.
Gaadhiga kale ee cad ee xagga shishe yaalla asna waa ka uu isticmaali jiray taliya ku-xigeenkiisu. Mar dhow waxay isu diyaarin doonaan inay dagaal galaan. Goobtan aad arkaysaan waa taliska laga maamulo godadka Gooja ciidanka ciilqabayaashu ay adeegsadaan.
Eega, eega.
Halkan waxay u isticmaalaan daroontan in lagu soo dejiyo cawdaas hadda aad arkaysaan. Halkan waa taliskoodii sida gawaadhidooda idinka muuqata.
Cawdii baa xataa la sawiray, cawdii ay ku fadhiisanayeen ayaa dhakada laga sawiray. Markaas waa taas, wataa cawdii markasta, waa cawdaas. Inaa lilah, ma noolaba de nin cawdihiisii la sawiray. Maxaa waa meeshuu seexanayey weeyaan. Faysal Cabdi Bootaan wey meeshuu seexanayey. Maxaa ku yara dhacay? Baashu ma yara dhacday. Waa nin la sawirtay xataa meeshuu seexanayey, meeshuu seexanayey ayaa xataa madfac ku dhacay, madfac.
Waxayna taagan yihiin aag ku dhow Gooja Cadde. Marka sida
Wallahi billahi, waxaan waa ceeb, waxaan waa ceeb.
Cadda iyo wuxuba way ku jiraan, waxayna rabaan inay dagaal galaan.
Wakaas eeg, wakaas. Haddaba imkaa la tusayaa Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Ordaaye, ee gaadhigiisu soo ordad wey inuu nafta Ilaahay siiyey baad moodaa. Eeg, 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 wakaas, wakaas.
Oo ay magaalada
War aayar soco, war tartiibso, war tartiibso, war tartiib.
Idiin muuqda.
Iimaanka Alla kaa qaada.
Waa gaadhiga
Iimaanka Alla kaa qaada. Soo ordeeg, soo ordeeg.
Ku-xigeenkii Saaran Faysal Cabdi Bootaan oo dhaawac.
Wax ka fulaysan ma jiraan. Waayo reerkiisaaba dee taariikhiyan bay fulan yihiin moogta.
Hadhuub leh midba meel.
Weligoodba saasay ordaan. Dagaal marka dagaal cidna dagaal kagama horeyso, dhulkana lagagama horeeyo.
Ay duubtay.
Saasay wada ordaan saas. Hadhowna waxay meelahaasay sawirkiisa wada wareejinayaan in leeyihiin waa ka geesi weyn. Maxaa geesi? Ninka saa gaadhigiisu ordaya ayaa geesi miya? Aan ka aqbala. Wallaahi billahi, Ilaahay jiis ha iga dhigan kuri, Ilaahay jiis ha iga dhigo haddaan Faysal rooraaye ka aqbalo. Dagaal buu galaa, wakaas saa ordaya. Gaadhiga ayaa iskale meel gaadhigiisa hayn ma kusoo zoom garaynaya, waan kusoo dhaweynaya. Gaadhigaas ma laha miya isagu? Yaa le markaa taani baa markaa le.
Waa arkaysaa gaari gaari.
War ama taani ha lahaado, isagu weeyaan gaadhigaa isagaa niyo wataniyo.
Gaari gaari ayaa looga cararay.
Wakaas.
Xataa waxaa laga cararay kaarihii la ilaashan jiray ayaa halkaa shishe.
Markaas. Kaarihii macaa waa laga cararay kaarihii.
Kamaradu ay soo dhaweyn doontaa ciidanka. Sababta ay gaariyaasha dhinaca u haystaan, dhaawac iyo dhimasho badan ayaa gaari kasta saaran. Gaarigii oo keligii halkaa ordaya ayaa isaguna idiin muuqda oo keligii gaar u cararay.
Kaarihii halkaasuu maraya, wakaas, wakaas. Soo ma arkaysaan? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, waa arkaysaan baan filaya muuqaalka intaa. Wakaa kaarihi, wakaas, wakaas kaarihi, wakaas kaarihiina wakaas weeyaan.
Ciidankii deegaanka markay isku dayeen Qabayaashu oo hal gaari ka qabanaya.
Waa markii gaarigii la qabsanayay.
Waad aragtaan gaarigaa laga qabanayo. Waa dagaalkii 26-ka bisha. Ciidanka deegaanka ayaa kusoo yaacay.
Waa gaarigii la qabsanayay maalintaas, waa garanaysaa ma filaya gaarigaas.
Ka furanaya iyo rasaas gaariga dushiisa kala degay, wax badan oo maaragtay saanad ah oo gaariga isku dayay inay riixaan oo maaragtay ay maadaama furihii.
Gaarigana waa caddayn weyn, waa caddayn.
Ciilqabayaasha. Ciidanka deegaanku markii ay gaariga qabteen kadib waxay ka duubeen.
Way riixayaan gaariga, waxay isku dayayaan inay riixaan. Waa kaas, waa maalintii, waa gaarigaas, waa 26-kii baa la qabsay. Calaamadaas waa calaamadii booliska goodirka maalinkaas. Waa kaas, goodirkii baa ku sawiran ba.
Waxaa idiin muuqda xeradan ay kusoo degayso inay tahay xerooyinkii ka mid ahaa xerooyinkii.
Gaariba ma hadhin marka.
Sida hadda ay
Maalin walba gaadhaa la qabsanaya, maalin walba gaadhaa la qabsanaya.
Qaar ka mid a urgufyadii oo maaragtay meesha joogay ee Marka
Waay, intaan ku dhaafo. Waay, aad iyo aad baan salaamaya. Soo dhawaada mar labaad ee barnaamijka la sii gudbi. Waay, waxaan dee falanqayn doonaa dagaalkii maanta dhacay oo si saxa magaranaysa u falanqayn doono. Clipkan imika aad daawanayseen waxa weeye waa 26-kii bisha weyn, maaha wax maanta dhacay maaha. Muuqaalkan waxaa laga helay sirta ah dronisku waxay leedahay, magaranaysaa, magaranaysaa, waa cajalada ama waa sanduuqa madow ay leedahay. Diyaaradoo kale, diyaaradahoo dhan waxay leeyihin sanduuq madow bay leeyihin, black box la yidhaahdo. Marka droniskuna waxay leedahay, magaranaysaa, meelada informationada iyo rib de waxaa ku jira, magaranaysaa, memory baa ku jira. Memorygaas markaa wuxuu ku xidhan yahay dronisku labada dhinac ba kaga xidhan yahay. Droniska waxaa lagu sheegay inay tahay 9 kiilo, culayskeedu inuu 9 kiilo yahay, inay dhowr accessories leedahay, inay dheer, magaranaysaa, ay meelo fogfog wax ka duubto.
Marka diyaaradan droneska la soo riday waa diyaarad xataa qaadi karta dhowr, magaranaysaa, bambo oo lagu tuuri karo ciidanka. Marka diyaaraddaas la soo riday, anyway, informationkeedu waa diyaarad, magaranaysaa, Ingiriiska lagu farsameeyey oo drones xaggaas laga soo iibsaday saan maqlay. Jabuuti baa soo qaadatay, markaa Jabuuti baa Somaliland sii siisay. Somaliland markaas droneskan ilaa dhowr midh bay haysataa saan maqlay. Xabaddan oo qura ma haystaan ilaa, laakiin laba midh oo kale ay haystaan ma filayaa. Laakiin tan baa ugu weyneyd oo 9, magaranaysaa, 9 kiilo ahayd. Tan baa ugu weyneyd. Waxa kale waa ku yararaayo dee YouTube-ka lagu duuduubi jiray ee aan macnaha badan lahayn. Markaa diyaaradan droniskaba har maalin cad bay direen, saasaa loo qabtay diyaaraddaas. Wixii xogana waa, magaranaysaa, lagala baxay. Faysal oo ordaya gawadhidii iyo wixii oo dhan oo isjiidaya ayaa argeyseen. Ceeb, ceeb baa loo dhintay, ceeb wixii oo dhan baa xataa waxyaaba badan oo waxaa la leeyahay siro badan baa ku jira, dad qaaqaawan baa ku jira baa la leeyahay. Daraawiishta waxaan ka codsanaa waxaa ha noo soo gudbina qaaqaawan iyo waxaa meesha ka buuxa naga daayeen madaxayaal dadka Soomaaliyeed wixii wanaaguna soo gudbiyeen, laakiin waxaan qaaqaawan ee sheegaysaan iyo waxaan kale sirtaa iyo waxaan meesha lagu samaynayo waxyaaba ficilo aad u xun baa lagu samaynaya baa la yiri meesha Gooja Cadde. Marka waxaan leeyahay mee gebigeeduba waxa weeye waa tan imika la qabtay, waa 3000 oo euro weyn, 3000 oo dollar meelahaas, 3000 oo bon weyn, 3000 oo bon weeyaan. Kuwan kalena de waa iska 700 iyo kun iyo wax noocaasay haystaan Somaliland. Waana dowlad baa lagu leeyahay 30 sano jirtay. Haddana waxaad moodaa xaggii droniska iyo xaggii kale oo dhan deyn baa lanagaga leeyahay, deyn baa lanagaga leeyahay. Inaynu kor isu qaadnay ahayn oo dowlad 30 sanada jirta iska dhignay ahayd. Maxay tahay dowladdan droniska yaree saddexda drone gebigeedu haystaa maxay? Oo haddii drones la qabta xataa drones dambe la shiday, waxaa lagu leeyahay drones xataa dambe la soo kiciya lama hayo. Maxay tahay dowladdan? Waxaan dad wada iimaanlaa meesha joogaan. Muusahan waa mid qaraxaba isagu, ma faham? Askartii cunto lama siinayo, beriis cad baa lagu dilay. Waxay dowladdu markay noocan oo kala tahay 30 sano jirto, cunto moolgaraysan, drones aan la arag, diyaarado aan, magaranaysaa, guuxooda ka dheereeya, kuwa habeenkii basaasa, 30 sano markaad jirto dowladdaada ay jirto, waa inaad de wax weyn oo magaranaysaa macno weyn waa sida Ruush oo kale waa inaad u dagaalantaa, sida Ukraine ugu weerarta Ruushka. Maxay tahay droniskaad maalintii soo dirtaa macaa la qabanaya meel droniskaaga lagu qabanaya? Dadkii askartiina maxaad malanaysa? Shacabkii askartii maxaad malanaysa? Askartiina caadi baa maalin walba loo qabsanaya, maalin walba qaar baa la laynaya, waa la qaranaya. Soo mar garan maanta maxaa ka dhacay Boholaa Xargegan? Anigu horaan u sheegay askarta la qariya maalin walba. Soo mad garan inaan xataa tacsida macaa waxay joojiyeen in tacsi lasoo dhigaba. Iminka waxaad maqlaysa maalin dhowteedoo lee Hargeysa ee dadka Facebookyada laga xidhayaa, pageska waa la xidhayaa. Sababtuna wax kale maaha, waxaa la diidan yahay inaad wax soo dhigto ood, magaranaysaa, xog soo gudbiso, waana lagaa xidhaya. Soo ma garan? Haddaba dadkii maanta dhintay meeshaa ku dhintay baan anigu si toosa u sheegayaa. Sarkaalka la wareejinayo waa run uu ku dhintay, ma garad? Waxa weeye waa nin la garanayo oon isku tolnahay weeyaan. Ilaahay u naxariisto ninkaasi. Aniga waxaa weliba igaga sii daran nimankan badanaa meesha ku dhimanaya waa nimankii berigii hore la rugseeyey ee shaqada laga eriyey. Dadkii shaqada laga eriyey maxaa shaqada ugu soo noqonaysa? Mawdkiina baad doonaysaan oo waxaa isku doonaysaan Gooja Cadda isku tegaysaan iyo Laascaanood. War meeshan geeriyun baa talle, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Meeshan Laascaanood geeriyun baa taalle, geeriha ka ordine maxaa idin geynaya meesha? Ma waxaad aragtay qof maalin walba, magarasa, malakulmowdka isagu doonanaya? Gooja Cadda haddaad tagto adiga malakulmowdka doontay. Laascaanoodba haddaad ag marto malakulmowdka halkaasuu joogaa baanku, isagoo seeftiisii mididii seeftiisii dheereen haysta halkaasuu fadhiya. Gooja Cadda dhinaceedaasuu fadhiya. Marka qofkii dee, magaranaysaa, rabay dee inuu ballan la samaysto, inuu, magaranaysaa, appointment la samaysto malakulmowdka, halkaasuu jooga, halkaa ugu taga. Wallahi inaad banigahay qof walba meeshaa tagaa ma soo noqdaba. Way yartay qof meeshaa tagay oo dirqa kusoo badbaaday. Faysal ordaaye, Faysal Cabdi Bootaan wada nasiiba oo nasiibka waraabaha leh ayaa gaarigiisu saa ordaya, arkaysa gaarigiisu saa ordaya, gaarigiisu saa ordaya oo kaas halkaasuu ordaya, kaasoo qura ka badbaadiyay. Wax kale meeshaa, magaraysaa, tagay oo kasoo noqday lama arag. Wataas Gooja Caddaa la sawirtay. Maxaa hadhay markaa?
Waxaa yaala laba gaadhi oo nooca cabdibilayaasha loo yaqaano.
Wataas xereeydii Gooja Caddana waa la sawirtay. Mar haddii xereeydii Gooja Cadda la sawirtay, maxaa inoo hadhay? War meeshan ma lagu jiri kara? Laguma jiri karo. Caqli baa loo baahanya. Ninka raggii fulaynimo maaha inaad markaa dee lagu sawirtay saasaa lagaga warhaya. Wataas meeshii wataa Gooja Caddii la sheegay waa kharaabadda. Mar haddiiba lagaa warhayo meeshaadii cawdii baa la sawirtay, maxaa inoo hadhay? Innaa lilaahi. Cawdi waa tan, cawdiina waa tan, wataa cawdi wataas.
Cawdaadaa cas baa macaa halkaa lagu garanaya. Cawdaadii cas baa la sawiray, meeshaa gaari cas baa yaalla, halkaas jiingadii baa la sawirtay, gaariga cad, wixii o dhan waa la sawirtayba. Ma fahamta? De markaa maxaa inoo hadhay? Marka meesha miyaan isku qarxinaynaa? Marka ma infijaaraad bayn samaynaa? Marka infijaaraat asayaaraat almudaraca bay magarasa luqatul akhbaarka, gawaadhida gaashaamaan ee isqarxisa weyn. Marka meeshan miyaan isku qarxinaynaa? Marka waa qalad. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulquu aydiikum ila tahalluka bu Ilahay u leeyay. War naftiina halaagka ku tuurna buu Ilahay leeyay. Ilahay waa diiday inaad isqarxiso, waa diiday isqarxinta. Ilahay ma ogola. Laa yajuus min addiin alinfijaaraat asayaaraat almudaraca. Wata gaariga mis, bal adugu meeshan ceebtan eega. Wataas cawdi waa la sawirtay, gaariga cad kaa madow ka kala muxuu aha? War meeshan waa meel gebigeeda sawir, waaba waan sawirinay, waaba saacaddaa laga baraa dad sawiran bayna. Qofkuna hadduu sawiran yahay ma aha meesha inuu sii fadhiyo maaha, ceeb bay noqonaysaa. Nin sawirani inuu meesha joogo maaha. Faysal baa iskaga orday, wakaas gaadhigiisuu ordayay, xawaaro badeeg Cabdibilaad moodaa intiina dhakada ka cun. Alla muxuu dadka hoday? Dagaal baan galaa buu ku dhaha islaamaha. Haye, islaamaha lacagta ka warusade aniga, laakiin islaama mahi, faartan kugu soo qabanay. Islaamaha qurbaha ayaa lacag lagaga cuna. Waxa wakaas islaamoo daawada wataa ceebtii Faysal ordaya wakaas. Islaamii lacagta uu ka cuni jiray gaadhsiiya fadlan, iga shari garaya barnaamijka, like na saar, gaadhsiiya islaamihii lacagta laga cuni jiray. Qaran baa la difaacay bay kuleeyihin. Qaran, qaran, qaranka waxa weeye qaran baa la difaacaya kulaha. Qarankii haye, qaranka saasaa lagu difaaca markaas maha. Haye, gaariga xaggaasaa loo sii jeediyaa, Gabiley baa loo sii jeediya marka abihin dhekada ka wasa, gaariga xaggaasaa loo jeediya marka qaranka la difaacayso ma.
Midba meel ayuu gaarkiisa u cararayaa.
Wakaas.
Waxaana laga soo saaray Sida hadda aa arkaysaan markay
Waa Faysal. Maba xataa breega mar qura ma qabanayo.
Ayay ka soo carareen.
Ma 150 buu ku socdaa mise 180, 200 buu ku socdaa? War waxaan naga daa, waxaan gaadhsiiya islaamiya lacagta laga cuni jiray. Beenta qaran baa la difaaca la cuni jiray. Wakaas, saasaa qaranka loo difaaca saas. Off, off calayk, off calayk. Si wanaagsan baad qaranka u difaacaysaa. Xaggaa Gebiina u carar, Gebiina u orda, xagga gawadhida u jeediya, xagga orda, xagga orda. Okay, saasaa lagu difaacaya qaranka. Qarankii wakaas, qarankii wakaa ordayaad arkaysa la qaban karin leh. War show qaranku hadduu dhaqaaqo lama qaban karaba. Show qarankan laguu sheegayaaba hadduu hal mar dhaqaaqo, xagga u dhaqaaqo, cid soo qaba waa la gaari lahay gaarigiisi. Xataa Gooja Cadda waa dhaafay. Saacadda waa wareejiyeen kur, saacadda waa wareejiyey. Haye, qarankaasaa lagu difaacaa, maasha Allah. Qaranka waa difaacid weeyaan. Waxaan qaran difaacid bay kamid tahay, ayay kamid tahay baan malaynaya de. Mise waxaan ku macnaynaa dib u gurasho, xeelad dagaal wixii la odhan jiray. Maxaan ku sheegnaa waxaan orodka noocana ee dronesku duubtay? Ma tanna ma been baaba lagu sheegi? Tan drones baa duubtay, dronesku been ma sheegto. Ninkaa hordaya waa Faysal Rooraaye. Gacan baa imika lagu dhuftay, Hargeysuu joogaa. Maalintaa uu soo orday, maalin daba kumuu soo noqon. Meesha uu ogiy waxa ka jira ogi. Markaa dadka cusub ayaa meeshaan markaa la keenay, dad cusuboon. Waayo Soomaalida waxay tira libaax ninaan magaranaysaay ogeyn baa lex ka rita. Qofku magaranaysa annaasu caduw limaa jahulu. Qofku waxaanu garanay magaranaysaay waa uu jahliga ka yahay, magaranaysaa cadow buu yahay, soo mogi. Marka waxa weeye orodka noocaasa waad arkaysa Faysal soo ordaya wey. Carabta waxay tidhaahdaa, xagga carabidan caawa idiin badanaya, ina min alcajabi, cajaa'ibta waxaa ka mid a maa yudxikuka, waxa kaa qosliya. Cajaa'ibta magaranaysaay waxa waxyaabaha magaranaysa recordka ama waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah waxyaabaha kaa qosliya. Bal ninkaas soo ordayaga oo qosol oo wax lagu qoslo wey, wax lagu qoslo wey, cajaa'ibtay ka mid tahay way. Arrintaas waa arkaysaan, dumarkii lacagta laga qaadi jiray qaranka saasaa loo difaacaa. Faysalna wakaas gaadhigiisu xawaarihiisu magaranaysaayey Gooja Cadda dhaafay ee dhaafay magaranaysaayey boholaha Xargegan ee magaranaysaa Maraaga dhaafay ee Hargeysa saa ku tegey. Ciyaalka markaan warka hayn baa meeshan Gooja Cadda la keena, saa la idhahdaa ka dagaalama. Qof walo meesha wax ogaadaana wuu iskaga baxsadaa marka dambe aakhirka, waayo meeshan wuxuu ogaadaa inuu malakulmowdkii ku sugayo Laascaanood ama Gooja Cadda agtiisa. Qofku markaan waxaan ogeyn uu dhalinyarta yahay meesha la keeno, bal u fiirsada dhalinyarada meesha la keeno ee TikToka. Maalimo cusub iyo TikTok buu iska soo duduubaya. War ma hayo meesha waxaa ka jira, warka ma hayo meesha in la isku qaramsanayo, qaramtaa la isku hayo, warka ma hayo. Waxbuu iska soo duuduubaya qaranka Somaliland, Somaliland guul ee dhinmay, waxba ku sheekeynaya. Waxba markaa ma ogaa. Markuu joogo 2 wiig ee la yidhaahdo, uu yidhahdo hebel mee, la yidhaahdo hebel dhaawac weeyaan, hebelkii kale mee, wuu dhintay. Markuu markaa ilaa shan qof maqlo meelaha uu dhintay, ayuu habeenka dambe isaguna magaranaysa kasoo lugaynayaaba Gooja Cadde, uu saa kusoo baxsanaya. Imise nin baa oogtaa sida igu Islahaan iyagoo oog tag uuraaba dhexda ku cunay. Saddex nin baa la sheegay oo markii Gooja Cadde kii ag midbaa wuxuu ii sheekeynaya, wuxuu yihi kii magaranaysaay iyaag seexan jiray, mid baa eg seexan jiray isaga meeshan Gooja Cadde wey. Markaa Gooj Cadde habeen walba madaafiic baa lagu soo ridaa meeshaas, believe me or not, adigu haddaanad dhegeysanayn, habeen walba Gooja Cadde waa la garaacaa. Marka wuxuu yihi habeen baa markaa mid baa ka tegay bui gogashiisii. Wuxuu yihi waan ka yara kacay oo meel baan siray dibaddaan suro yara baxo, sigaar iyo malaa waxbuu doontay. Gogashiisii uu hurday ayuu magarasa ay madfac ku dhacay. Saaxiibkiiba markaa hurday meesha. Isagu wuxuu yidhi anigu waxaan ku badbaadiyay haddaan meeshaa hurdi lahaa, haddaanan sigaar doonan lahayn waan ku dhiman lahaa buuri. Habeenkii buu isaguna kasoo lugeeyey meeshii. Dhowr qof oo kale waxaa la sheegaya iyaguna kasoo lugeeyey oo dhexda waraaba ku cunay. Meeshu waxay noqotay meel cabsi cabsiya oon habeenkii la seexanayn. Askarti waxay lagu leeyihiin kabahan ku seexanaynaa, rafaadka meesha yaalla, kulaylka meesha yaalla, sida cunto xumada meesha taalla. Qof dee magarasa dhimasho wuxuu ku leeyahay queue baa lagu wada jiraa buu ku leeyahay, queuega geerida lagu jira. Hebel me wuu dhintay. Meeshaad xaalata hurday hebel madfac baa ku dhacay. Meeshi waxay noqotay khayraad bay noqotay. Marka horta meeshu waa noocaas waay. Qodobkaan kusoo noqonaya, intaasaan ku dhaafaya. Dagaalkii maanta dhacay ayaan si saxa u sheegaya. Horta dagaalka maanta dhacay waxa soo qaaday Somaliland baa soo qaatay. Waxaanay kusoo qaadeen dhinaca magarasa dhinaca galbeedka. Galbeedka waa very strategic point. Somaliland meeshaas waxay u tahay meel muhiima oo inay magarasa qabsata ayaa ay u tahay, maadaama wadooyin badan oo muhiima aanay haysan oo xagga istaraatiijiyadda magarasa laga badan yahay dhulalka la haysto ay ragga kala haystaan, ay dee magarasa jamaahiirtu haystaan. Waayo wuxunba iyagu haystaan wadadan Gooja Cadde iyo wadadan Garowe soo gasha ee magarasa dhinac Maraaga. Halkaas wax magarasa ay halbowle ah ama very strategic point, meel magarasa la odhan karo waxbay dee haystaan meeshaasoo quraaj ka jirta. Marka dagaalka iyagaa soo qaaday, maadaama 18 May wax soo dhadhow yihiin.
Qabsaday duleedka magaalada ayay ordayaan waa
Ikadi. Maadaama 18 Maydu soo dhowdhowdahay, dadkii shacabkii qurbaa joogayna la rabo magaranaysaay sharulbaliyati ma yadxika sax. Maadaama dadkii qurbaa joogayna magaranaysaa laga rabo in lacagtii 18 Maydii waxay soo ururiyaan oo dadkii la baadhin jiray la baadho. Marka waa in lagu dhahdaa magaranaysaay lacaga soo dira, Laascaanood baa la qabanaya. Dadka ilaa xalayto WhatsAppada waxaa laga sheegayay, guruubada waxaa laga sheegay lahaa Laascaanood 18 Mayga ka hor baa la qabanaya. 18 Mayna magaranaysaay dhowr iyo toban cishaa ka hadhay. Markaas 18 Mayda waxaa la rabaa in hadhow dee magaranaysaay, haddii kale waxaa la odhanayaaba dee ciidankii meeshii ma soo marayaan waxba, magaranaysa wixii meeshii o dhan laguma hayo. Xaqiiqatan runta marka laga hadlayo, laguma hayo meesha magaranaysaay dhalinyar laguma hayo meesha. Sida qaar dadka qaar ay sheegayaan, ardayda iskuullada ayaa magaranaysaay laga dhigayba askar. Reerihii o dhan waxaa lagu leeyahay qof walba askar ma rabtaa, askari baa laga dhigaya. Berigii hore askariga magaranaysaay waa la qabyaaladayn jiray oo lama heli jirinba. Dadkii o dhanna way diideen, waxay leeyihin anagu askari ma rabno Gooja Cadde la geeyo maya. Haddaba waxaa lagu yidhi markii dambe 18 Maydun magaranaysaay u labista oo maalinta 18 Mayda ah ha la soo mariyo. Warka sheegaya inaan meesha askar lagu haynin waa xaqiiq warkaas. Wax askaroo meesha Hargeysa joogta ma joogaan. Xataa booliskii magaranaysa xaggan baa la keenay. In yaroo Muuse uu magaranaysa isku ilaaliyo oo inta madaxtooyada joogta ma ahaane, wax kaloo meesha lagu hayaa ma jirto. Arrintu markay saa tahay, markaa waxaa magaranaysaa ciidanka iyo askarta, markaa waxaa la rabaa in dhalinyaradii la ururiyo maalinta 18 Mayda. Marka waxay rabaan 18 Mayda waktigeeda in la qabto Laascaanood ka hor in la qabto, si dadka magaranaysa ay guusha hadhow lagu sheego, loo dhahdo Laascaanoodna waa dee Somaliland waa gacanta ku dhigtay. Waayo khudbadan 18 Maydu de Muuse wuxuu ku khudbadeeyo ma garanayo. Laascaanood nimankii lahabaa haysta. Booramana waad arkaysa caawa waxaa ka jira, waad tusi doonaa iyadana lafteeda, qodobkana waan geli doonaa. Marka Muuse wax alliyo magaranaysaa dee sheego ma jirto. Markaa si war uu sheego waa inuu magaranaysa Laascaanood at least qayb ka qabsadaa ama uu idhaahdaa controlkii guulwadayaashii hore ee lanaga qabsaday baan soo celinay. Adigu wax tangible oo dadku dee fahmi karaan waa inuu sheegaa. Waayo dadku beenta way naceen. Habeen walba Gooja Caddaan joognaa, magaranaysa habeen walba dad ku dhimanaya meeshii, dhimashadii oo badatay, ciidankii oo dee kala badho badh meeshii ay ku dhinteen, saraakiishii oo la qaranayo. Dadkii markaa waa ay dhinmaydii bay sugayaan. Waxay leeyihin ba Muuse waman Magaraysaa, midi baaban ku dilaynaa waaba magaraysa, waayo ciidankiina meesha waa ku dhameeyey, farsamana kuma hayo. Marka Muuse wuxuu rabaa 18 Mayda wuxuu sheego marka inuu idhaahdo waxaasaan qabtay, controlkii galbeedka ayaan magaranaysaa gacanta ku dhigay, waxaasaan sameeyey, wax qorshe magaranaysaa tangible oo dadka uu sheegay ayuu rabaa. Markaa sababtaas horta maanta loo soo weeraray dhinaca galbeedka. Xaqiiqatan dagaalku maanta magaranaysa dagaal culus buu ahaa. Dadka qaar baa u haysta dagaalka maanta dhacay inuu fudud yahay. Dhimashada horta way badantay. Way aan ku horeeya xagga laas, xagga magaranaysaayey SSC maxaa ka dhintay? Ila meesha dagaal baa lagu jiraayey, dad baad moodaysaa. Eeg, waa dhimashada haddii xaggaa lagu dhintay, haddii xaggaa lagu dhinto, horta waxaa dhimanaya waa Soomaali. Anigu kuma faraxsani, aniga shaksiyan Mawliida, wallahi kuma faraxsani dagaalkaas. Soo maad garan? Inuu sii socdona ma rabo, dad inay meesha ku dhintaana ma rabo, ma fahmi? Waayo aad ba ugama hadlo, ma garanaysaay, attention badan kuma raadiyo, mar walba waxaa kama hadlano, ma garata? Habeen habeen wax dhacaan maahane, waxyaaba kalan ka hadlaa. Marka ciyaaraha iyo barnaamijyada noocaas aan ka hadlaa, marka qaarna meelaha kalaama dee TikTok iyo waxaasaan ku jira. Marka waxa weeye horta waxa meesha ku dhimanaya waa Soomaali, waxaan dhimanaya horta waa Soomaali. Waxba yaan lagu kala sheeg sheegin SSC iyo magara Somaliland, wuxuba waa wiilal Soomaaliyeed. Kuwan kale Gooja Cadde ku dhimanayana dee nin baa qasab ku haysta Muuse la dhahdo, dagaalkana dama rabaan, ma fahamti? Dadkuna marka meesha la geeyo maalin dambe ma garanaysaay ma ka soo baxaan meeshaas. Dhowrka qof ee TikToka duuduuba ee kiiray maxaa Dhulbahante rooxaanta iyo mid Africa la yidhaahdo, kuwaasa la yidhahdo Burco yara tagtago iska dhigdhiga inaa fasaxa laydin siiyey. Waxa kaloo dhan meeshaa lagu haya, inta kaloo dhan meesha Gooja Caddaa lagu hayaa. Qof baxsan kara iyo qof ka soo baxsada ma ahaane, meesha inuu ka baxo magaranaysa lama ogola, oo askartan kalaaba dee madaxa ka tooganaysa. Marka dadka Gooja Caddaa askarta ku jira askar iskood meesha u yimid maaha, askar magaranaysaayey wax xaqiijinaya amale waxbaan difaacaynaa maaha. Waa niman lasoo qasbay oo meesha si xooga loogu haysto. Horta intaa fahma waay khasaaraha markaa dhinaca magaranaysaa. Waxaan ku bilaabaya SSC, maadaama lasoo weeraray maanta SSC oo dee magaranaysaay iyaga magaranaysaay aanay weerarkaa filayn, weerarka may filayn xaqiiqatan, mana ogeen xataa magaranaysaa sirdoonkoodu. Anu ma garanayo maanta waxa SSC ku dhacay, sirdoonkoodu magaranaysaay in lagu soo duulayo maanta may ogeyn. Waayo waxaan ka aqaanaa Ikadi.
Xataa la isla sugayo.
Waxaan ka aqaanaa anugu habeenada lagu soo duulayo way soo qoraan dhalinyartoo dhan, waxa baraha bulshada ku jiro dhan baa soo qora. Caawa magaranaysaay hala is ilaaliyo, dadkay u digaan. Marka nimankan magaranaysaay Somaliland markay arrintaa arkaan in media o dhan magaranaysa laga sheegay oo warkoodii la hayo, dagaal ma soo qaadaan, ma garat? Marka dagaalkan horta berigii hore habeen baa dee laga fili jiray in dagaal soo qaadaan. Khasaaraha SSC soo gaadhay anigu waxaan reasonable, waxaan sababta u sheegay, sababta waxay noqon kartaa iyaga oo magaranaysaay dagaalkaa aan isu diyaarin ama aan filanin. Dagaalkaa maanta may filanin xaqiiqatan marka runta laga hadlayo, waayo dagaal maalin dhacay buu ahaa, weliba magaranaysa xilliga duur ku ahaa, qada tegay ee ciidanka laftooda daa iska qaylayaan, ay magaranaysaa waxyaaba noocaasa ay dee ay dadku magaranaysaa xilligaas ay dee libaas ay dharka iska bixiyaan, ay kabaha iska bixiyaan xilligaas ahayd. Inkastoo dee ka warhayaan mar walba ay dagaal ku jiraan, laakiin marmar baa qofku saacad ama 20 daqiiqa laga yaaba inuu qofku magaranaysaay fursadda in lagaga faa'iisto. Sababta markaa weerarka in lasoo weeraro maanta, anigu waxaan aaminsanahay weli jabhadda SSC ama Laascaanood ilaa hadda dad basaasiinaa jooga, waana dadka warka soo gudbiya xilliga ugu habboon ay Somaliland wax soo weerari karto. Arrintaa ma garanaysaa waa lasoo qoray xalaytaa lasoo qoray. Macnaha eeg, xalayta haddii lasoo qoray dee habeennimada ma soo qaadaan weerar badanaa. Somaliland weerar habeen ma soo qaato, laakiin weligeed dee badanaa duhur may soo qaadi jirin. Inkastoo mar walba dee ma garanaysaa dee dagaalka laabta laga ogsoon yahay oo dee diyaar yihiin, haddana 10 daqiiqo qofku ibnaadinku, qofkan computer maaha, qofku computer maaha. 10 daqiiqo ayuu nasasho geli karaa, 10 daqiiqo qof kale magaranaysaa ay kii kale bedeli karaa, qofkan kale magaranaysaa ay yaro mashquuli karaa. At least ciidanka waxaa laga yaabaa 60% inay yaro mashquul yihiin baa laga yaabaa, 40%na alert ay yihiin. De markaa ciidanka waa la jiiray, ma garata? Marka ciidanka SSC dagaalka maanta ah, anigu waxa saxdaa baan idiin sheegayaa, wallahi been idiin sheegi maaye.
Kumay talagelin in duhurka maanta oo kale lasoo weerari doono. Ma garanaysaay, xoogay intii la diyaar garoobayeyna nimankani madaafiic badan bay ku garaaceen. Khasaaru markaa wuu jiraa, khasaare dhinaca wuu jiraa. Gaadhigan la qabsadayna jamaahiirta SSC waa laga qabsaday, waa sax. Gaadhigaas maanta lasoo bandhigo waa laga qabsaday. Dadka laga laayay ilaa, ma garanaysaay, ilaa shan qof meelahaas. Dhimashadu xaggaas waa shan qof. Halkan kalena markii ciidankii dee, maadaama dagaalku markii dee intii ay dee hawsha ku jireen, ay markiiba de ciidanka SSC way isdiyaariyeen, waaba la qabsan laaba magaalada. Haddaanay si deg dega, si emergency aanay isu diyaarin lahayn, waa lasoo geli lahaa galbeedka. Haddii galbeedka mar dee lasoo galana, khalaas, waa u dhamaatay. Waayo meeshaas waxa weye waa wadadii weyn. Nimankana laami ma haystaan, waddo ma haystaan. Taa magarasa Maraago qura ay, taa Maraago quray joogaan iyo magarasa tan dee Garowe, tan wadadaas qura weyn, halbowlo kale ma haystaan. Galbeedka jamaahiirta haysata, bariga, meel walba, meel walba adugu ma garata. Marka dhimashada xagga SSC waa shan qof, Ilaahay u naxariisto shantaas. Wax shacbi kuma jiraan. Shanta qof ee dhintay maanta, Ilaahay u naxariisto, waxay ahaayeen, magarasaaye, nimankii xerada galbeedka joogay bay ahaayeen. Shantaa qof Ilaahay u naxariisto. Somaliland markaa maxaa ka dhintay? Hal gaadhina jamaahiirta waa laga qabsaday, hal gaadhina waa laga qabsaday. Dhaawac, magaranasaaye, wuu jiraa, laakiin dhaawacaas kolley ma badna saan aaminsanahay. Dhinaca ACC waa intaas. Dadka qaar le dadku way badan yihin, way ka badan yihin intaas. Anigu warka saxdaan hayo markii aan dhinacyo badan magarasa waraystay, waa shan qof iyo hal gaari oo SSC laga qabsaday iyo dhowr qof oo dhaawaca. Dhaawac leka markaa ma badna adigu, dhaawac ma badna. Waa intaas adugu xagga magarasa jabhadda SSC. Halkan kale markaa dadkan xagga kale say u dhinteen. Marka khasaaraha dhinacan kale waxaa kordhiyey, magaranaysaay, SSC markii ay magaal dee dhinacaa soo galeen ayaa waxay beegsadeen Gooj Cadde. Dadkan meesha ku dhintay waa, magaranaysaa, qori, magaranaysaa, taangiya oo lagu soo tuuray weyn. Taangigii markaa wuxuu dilay shan askari. Shan askari waxa weeye oo ninkan taliyahe, magaranaysa, sawirkiisa lasoo dhigay ku jiro. Shantaas way dhinteen. Shan kalena, magaranaysaa, dagaalkii iska caabintii xaggaas ay ku dhinteen. Markaas Somalilandna 10kaasaa ka dhintay, SSC na shan baa ka dhintay. Somaliland wax gawaadhi oo laga qabsaday ma jiraan, maadaama aanay, magaranaysaa, iyagu dee ay, magaranaysa, weerarka qaadeen oo iyagu dee, magaranaysa, gaadmada sameeyeen. Marka may maaha SSC. Dadka qaar ba waxay soo qorayaan hal qof baa dhintay. May maaha, shan qof baa SSC ka dhintay. Anigu qof dhintay kumala faraxsani.
Gaari ayaa looga cararay, xataa waxaa laga
Horta midaad ii sheegay, horta mid iska daaya dhaqanka maaragtay. Qof dhintay inaad qariso waa ceeb weyn. Waxaas qof dhintay dhinac walba ha ahaadee inaad qariso maaha. Ilaahay u naxariisto dadkan dhintay dhammaantood waa Soomaali. Dulmi iyo, magaranaysaay, dad baa dulmi ku socda, waa laogyahay, laakiin waa dad lasoo qalday oo, magaranaysaay, xeradan Gooj Cadde dadkan lagu haystaa ma rabaan inay dagaalamaan, laakiin waa dad madaxa lagaga taagay, wallahi bilahi tallahi, oo lagu qasbaya dagaalka. Ma fahamti? Haddii ikhtiyaar iyagu ay kusoo galeen, qofku markaan uu ikhtiyaar uu leeyahay isagoo kusoo gelin, oo de qofka haddii ikraah haddii lagu sameeyo, qofka lasoo qasbo oo dagaal lagu soo geliyo, xataa qofkaas ehlu naar ma noqonayo. Waayo wax walba, magarasa, ikraah lagu sandullo lagugu sameeyo, lagu dhahdo dagaalkan qasab ku gal, haddii kaloo lagu dilaya ama waxba lagugu samaynaya, dee waxa weeye, magarasa, waa ikraah buu noqonaya. Way marka khasaaro waa intaas weeyaan. Ilaahay intaa dhimataa u naxariisto. Kolley wixii, magaranaysaay, intaa kasoo kordhana arrintaa Gooja Cadda la wadaagi doonaa. Bal waxaan tegi doonaa xaggan kale. Bal waxaynu haddaba, magaranaysaa, tegi doonaa dhinaca kale ee, magaranaysaay, magaalada Borame oo runtii mudaharaado aad u waaweyni ka jiraan. Beeshii Samaroon ma noqon doontaa sida Dhulbahantoo kale? Ma noqon doonaa? Dhulbahanta waxbay iska dhiciyeen, way, magaranaysaa, Muuse way isbareen. Waay gabadh oo si xun loo garaacayo oon caawa arkay, wallahi aad baan uga naxay gabadhaas. Gabadh waxa weeye, magaranaysaay, gabadh beesha Samaroon ka u dhalatay weeyaan. Si xun baa, magaranaysaay, gaadhaa la jeesiyey gebigeedii. Meeda gabadhii? Aad baan uga naxay wallahi gabadhaas. Gaadhi baa, magaranaysaa, la jiirsiyey, aad bay u ooyeysaa. Boramana horta fariin baan u diri doonaa haddii la dhahdo ikaadi.
Wax yar, wait a minute, wait a minute. Magaalada Boorame runtii magaranaysaa nin askariyaa lagu dilay maanta. Ninkaas wuxuu ahaa, ninka dilayna nin wuxuu ahaa magaranaysaa Isaaqa, sida magaranaysaa wararku nagu soo gaarayaan. Ninkaas Khadar baa la odhan jiray, Khadar Xabeeb baa la odhan jiray, nin taliya ah oo magaranaysaa aad ugu culus, beesha Samaroon buu ahaa. Kadibna ninkaa kibir baa lagu dilay saa la sheegay. Waxyari kaadiya, waxyari kaadiya. Markaa waxa weeye kibir baa lagu dilay ninkaas. Ninkaasa markaa ayaa magaranaysaa in qaskaasoo dhan dhaco keenay maanta oo Samaroon oo dhan kacdo. Markaa beesha Samaroon waxaan u sheegaynaa, daadaar haddaa wax iska dhicin weydaan sida Dhulbahantay, horta Samaroon sida Dhulbahantay wax ma iska dhicin kartaa oo Dhulbahante waddadiisa ma mari kartaa? Samaroon hal mar bay jabhad samaysatay. Halkii marna jabhadoodii waxaa cunay, ma garanaysaa, jabhaddii waxaa cunay taliyii dhammaaye jabhadda, waxaa cunay mas baa cunay, ma garat? Taliyii dhammaaye jabhadda mas baa cunay oo ma garanaysaa ikaadida ikaadi. Markaa dee Samaroon haddii ma garanaysaay ay dee sidaas ay sida Dhulbahanto kale iska kiciyaan Muuse inuun ma garanaysaa waxay noqon doonaan dad ma garanaysaay dee la tirsado. Haddii kalena dee waxay noqon gumaysigaasi ku jiri doonaan. Markaa beesha Samaroon waxaan u sheegaynaa inay ma garanaysaay dulmiga diidaan oo taas gabadhaas aad baan uga naxay caawa. Dhaya daawada. Gabadhan waa reer Boorame, booliska ayaa jiiday, booliskaa jiiday. Gaadhigii booliskaa jiidhayba laguhu ka jiiday. Wallahi lama daawan karo niyo, waa ka naxay, aad baan uga naxay. War waa arkaysaan, waa arkaysaan, gabadhaasi waa gabadh beesha Samaroona. Gaadhigii magarasa Cabdibilahe booliska ayaa gebigeediiba dhakada ka maray. Markaa lugaha ayuu ka jiray se la sheegayo. Gabadhaasna waa reer Boorame. Runtii waa dulmi aad iyo aad magarasa, waan cambaaraynayna arrintaas. Waxa weeye nin askariyaa laga dilay, dumarkoodii baa saa loo dhibaataynayaa. Reerkaas yare magaranaysaa runtii aan dagaalka iyo waxaas iyagu maaha dad magaranaysaa dhib jecel maaha, dad dhib jecel maaha, dad dagaal iyo waxaa geli kara maaha. Markaa bal dee waxaan leeyahay dadkaasna Samaroon hadday kacdo wax way iska qaban kartaa, hadday dee ay ka go-an tahay inay dagaalamaan. Inkastoo ay mar jabhad samaysteen, jabhad bay hal mar samaysteen. Taliyihii dhammaaba mas baa cunay, taliyihii dhammaaye jabhadaasba mas baa cunay. Marka waxaan leeyahay Samaroonay, kor isu qaada oo waa intaasoo dhiman weydaane, carruurtiinan iyo dadkiinan la laynaya badbaadiya oo u kaca. Ma fahamti? Waxaa laydku hareersadaa oo dadku magarasa isku beerlaxusadaan dadkii aqoonta weeyaan, aqoon baa leedihiin, caynkan baa tihiin, ha dagaalamina. Samaroon waxaan u sheegaynaa inay fadhiga ka kacaan oy sida Dhulbahante, Dhulbahante kolley gaari maysaane, bal Dhulbahante iska yara dhigdhiga saacad, bal Dhulbahante iska yara dhiga ya hal saacadoo qura, hal one hour, one hour Dhulbahante iska yara dhiga filinka, bal Dhulbahante ku yara matala hal saacadoo qura. Ma fahamti? Mar yar in yar Maxamed ii noqo, waa halkii magaranaysa heestii Maxamed Ogey, in yar Maxamed ii kugumaan masaaline, in yar Dhulbahanta ii noqo, in yar Dhulbahanta bal ii noqda oo wax iska dhiciya. Meeshan huunadaasuma haysaan ayaakhi waa la dilay, ahuuna waa la dilay. Haddii la dilay waa arkaysaan, carruurtiinni baa gabadhi la jirtinayaa. Khadar baa la dilay, taliyihii Khadar Xabeeb baa la dilay. Ninkii dilayna waa magaranaysaay waxaa la yidhi baxso, Hargeysuu yimid caawa. Wax cid loo soo qabanayaana ma jirto, cid laydiin soo qabanayaana runtii ma jirto. Warniyow magaranaysaay dee idinku wax iska dhiciya, marka wax iska dhicisaan bay dadka kalena idin caawinaya, laakiin saan anagu isku caawin karmayno. Marka hore idinku tashada oo magaranaysaay dhibaatada dee meel ugu soo wada jeesta. Waayahay, gabadhaas aad baan uga naxay, waa arkaysaan clipkaas ya. Wallahi aad baan uga naxay gabadhaas, inna lilah, waa la garaacay. Gaari dhanba ayaa magaranaysaa lugaha laga siisay. Waa gabdho tan clipka waxaan malaynaya nin malaa TikToka laga soo qaaday. Waaye marka gabadhaas barnaamijkeeda intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Waxaan leenahay, ma garanaysaa, nimankaas waa balniyow dadkaasun ku dayda. Waayahay, nimankaas ku dayda oo bal at least, ma garanaysaay, ikaadi, bal Dhulbahanta iska yara dhiga oo, ma garanaysaa, dadkiinan la dhibaataynayo u kaca. Dadkii oo dhan way ma garanaysaa, way ma garanaysaa, way la murugoonayaan. Wallahi aad bay dadkii la murugoynayaan.
Anigu inaan iscasilaa waxaa wallaahi wabilaahi watallaahi qaban kari waayo, afar xulkii qaban kari waayo. Waajibka la saaray waa inuu iscasiladii. Aniga siday la tahay raygayga, waayo halkan anigu raaxo maa niman. Waxaan u inaan ummadayda waxa yaraan u qaban karayo u qabtaa.
Waay, magaaladii Hargeysana wararka magaranaysa naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah magaranaysaay suuqii Waaheen ee gubtay ee la ogaa ay magaranaysa ganacsatoo dhan xoolahoodii ku xoolo beeleen, in magaranaysaay markii ugu dambeysay la yidhi qandaraaskii suuqa waxaa dhisaysa hay'ad South African ah oo hay'ad criminal ah oo magaranaysaay corruption badanna Africa ka samaysay, oo magaranaysa caanba ku ah corruptionka, oo soo nin South African leeyahay oo nin wasiir iyo wax magaranaysa ay shuraaka ku yihiin ayaa magaranaysaay lagu wareejiyey. Arrintaas buuq badan bay keentay. Shirkadaas waxaan leenahay, shirkadaas waa shirkad magaranaysaay dembiye badan ka gashay Africa oo dhan. South Africa oo wadanka magaranaysa ay kasoo jeedo shirkaddaa laga leeyahay ayay dembiye badan ka gashay. Bal waxaan dhegeysan doonaa Yaasiin Cumar Yaro arrintan si cadala uga hadlay oo kamid ah golaha deegaanka.
Qaban karahayn ummadda inaan hodo maaha, beenu sheega maaha.
Waa iscasilaya buu taagan yahay Yaasiin Cumar.
Inay wada shaqeynaya dowladnimada la ilaaliyo, dadkaa dhibaatadu gaadhayna Ilaahay caawino ha siiyo.
Sax.
Insha Allahna waxaan rajeynaya guddida heer qaran waajibkooda inay gutaan arrintaana. Dowladda hoosaa leh waar haddii la doonayo inay wax hagaagaan, dowladda hoosaa loo dhiibo. Halkaadan cidda haysa gacanta ku doona.
Sax, very good point. Waay, waa maqlaysaan reer Hargeysow, dadkii suuqa lahaa baan u sheegay weliba halka kala hadlay. 80% suuqa magaalada Waaheen cid baa iskale. Waxaan Cidagale u sheegaya, beesha Cidagale, Cidagalow, waa arkaysaan Muuse Biixi maanta xoolihiinnii iyo hantidiinnii oo gubatay oo suuqa 80% idinku waa ku lahaydeen, 70% meelahaas, 75 ayaa ku lahaydeen. Beesha Cidagalaa ugu badnay suuqa Waaheen. Ganacsatada magaranaysaa dhexoo dhan, magaranaysaa kuwa bacadlayaasha, kuwa magaranaysaa bakhaarleyda ah, kuwa kaargooda ah, anugu si wanaagsan baan wada garanaya. Inta nin ee Cidagale meesha hanti ku lahay dhammaantood wada garanaya, waayo suuqaas waan iman jiray oo asxaab badan baan ku lahaa. Marka waxaan u sheegayaa beesha Cidagale gaar ahaan, si gaara iyaga fariintan ugu dirayaa: war waa arkaysaan in meeshii dee suuqiinii Muuse rabo inuu shirkad soo Afrikaana oo heshiis ula soo galay inuu ku wareejiyo ayuu rabaa. Soo mad garan arrintaas berri haddii magaranaysaay subaxa haddii la yidhaahdo, waa in arrintaa mudaharaad weyn ka samaysaan. Waa in dhammaan Hargeysa oo dhan ay soo baxdaa, ay ka mudaharaataan. Cid walbo reer, dad badan baa wax kule, dadka Hargeysa degan oo dhan baa suuqa Waaheen wax kule, inkastoo dad ay u badnaayeen oo dee magaranaysa majority ay dee ganacsiga iyagu ay ka gubteen oo dhibaato badan kasoo gaadhay, haddana dadkii wax ku lahaay o dhan waxaan u sheegaya reer Hargeysa, berri mudaharaad iskugu imaada, iskugu soo baxa dhammaan degmooyinka o dhan, magaranaysaayey arrintaa mudaharaadkaa ka sameeya. Waa in arrintaa laga soo horjeesta shirkadaas oo Afrikaanka. Wallaahi baa garoonkeeda markaad eegto, mar dhowto waxaan yara eegay shirkadda financialkeedaan eegay, maogta, waayo shirkadda waxaad eegaysaa markaad rabto inaad backgroundkeeda ogaato. Shirkaddan waxaa la eegaa shirkaddu maxay financial leedahay, maxay liquidity leedahay, maxay soo qabatay, magarasa, maxay achievement gaadhay. Shirkaddan waa shirkad faashila. South Africa dhismayaashii ay dhistay iyo magarasa roadska ay dhistay oo dhan, roobkii koowaad baaba magarasa ay qaadayba, daadkii baaba qaadayba. Shirkadani waxay taqaanaa inay magaranaysaay wax walba magaranaysaay meeshii ay geli lahayd, magaranaysaay lacagta. Marka lacagta waxay samaysaa, way kala shaxaataa. Boqolkiiba waxay gelinaysaa meesha 5% bay gelinaysaa, 95 ka kalena iyadaa qaadanaysa. Dhismaheedu magaranaysa wax tayala maaha, wadaday dhistaa tayo ma laha, guryaha ay dhistaa magaranaysa waa guryo dumaya. Waxaan magaranaysa wax waloo raqiisiisa, xataa magaranaysa samanka sibidhka, ilan guri marka la dhisayo waxaa loo baahan yahay magaranaysaa samankii baa loo baahan yahay, ciidii baa loo magaranaysaa, waxaa loo baahan yahay magaranaysaa sankii baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay jaajuurkii baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay magaranaysaa sabadii baa loo baahan yahay. Marka systemkan engineeringku Waa in, magaranaysaay, dhulkii laga dhigaa, magaranaysaa, baseka waa in la adkeeya. Haddii meesha la dhisayo basekeedu aanu adkaynba oo basekeedu, magaranaysaay, uu dee qalad ku jiro oo mama engineerku yahay engineer fraud oo tuuga oo, magaranaysaa, nepotism iyo what hammering African nation, qaranka Africa wax curyaamiyey waa isdamarinta, corruption. Shirkaddan waa corruptionist, waa shirkad, magaranaysaay, corruptionka South Africa, magaranaysaa, looga soo eriyey weyn. Ma fahmi? Marka dhismihii la eego, basekii la eego, tayadii baa la eegaya, meeshii wax laga dhisayay baa, magaranaysaa, la qiimeynaya, ciiddii baa examine lagu samaynaya, waa, magaranaysaa, examine baa lagu samaynaya. Ma fahmi? Wixii oo dhan meeshii, magaranaysaa, jilecsanayd farsamo kalaa lagu samaynaya. Waa in suuqii uu suuq, magaranaysaa, qurux badan oo tayala waa inuu noqdaa. Suuqan Waaheen looma baahna suuq, magaranaysaa, roobka koowaad oo ku dumaya inuu noqdo looma baahna. Waxaa la doonaya for the coming 100 years, 100-ka sanee soo socda, inuu suuqanu jiraa la doonaya. Ma fangaran? Suuqan inuu 100 sano uu jiraa la rabaa. Iyaguna waxay rabaan suuq, ma garanaysaa, xataa 6da bilood oo ugu horreeya ku baaba'ayay bay rabaan inay meesha ka dhistaan, lacagtana qaataan. Marka contractorka, yani, ma garanaysaa, waa dilaalin weyn. Dadkan waa international brokers, maaha dad dhismo wax ka yaqaana maaha. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi ee iimaan beelay, waxaan u sheegayaa meesha wax ka raadinaya shirkado badan oo, magaranaysaa, muwaadiniina ayaa jooga Hargeysa. Daryeel baa ka mid ah, Alnajax baa ka mid ah, Surmad, kuwa kale, magaranaysa, muwaadiniintu leeyihin. Dhammaan shirkadaho dhan waa iskugu ka mid aniga. Dhammaan shirkadaha Hargeysa jooga ee wax dhisi kara ee tayadooda la arkay, ee kuwa masaajidada dhisa, kuwa meelaha kale dhisa, way badan yihin. War shirkadaha suuqa ha loo dhiibo, kuwaasaa si fiican u dhisaya oo isla markaana muwaadiniin. Qof aan muwaadin ahayn oon citizen ahayn daadeer wax, magaranasaaye, aan dee aan, magaranaysaa, filner waxa dee aad u jilicsan buu ku dhisaya. Waxaa la doonaya markan magara systemkan la eegayo qaabka, magaranasaaye, nashqada meesha ku taalla, wadada, magaranasaaye, wixii waa inay, magaranasaaye, suuqii waa in drainage loo sameeyaa, waa in biyo mareen loo sameeyaa, waa in sidan dee Yurub oo kale ay suuqaqa iminka markaad iminka tagto, markaad iminka suuqa tagto, waxaa jira meelo Faransiisku ay leeyihiin oo marché la dhaha, marché, suuqa weyn. Suuqu dhinac meel walba khudradda qaar qeyb baa u gaara, dharka qeyb baa u gaara, magaranaysaay, shaaha, maqaaxiyaha. Waa suuq habaysan, ma fahanta? Qayb walba qayb bay leedahay. Drainagekooda, magaranaysaay, meesha biyahoodu maraan drainage bay leeyihiin. Waxay leeyihiin, magaranaysaa, meelo dadku ay kasoo galaan, meelo dadku ay fadhiistaan bay leeyihiin, meelo dadku ay queue ku galaan bay leeyihiin. Numbers baa dadka loo sameeyaa. Magara qofku markuu rabo inuu dee hilib meesha ka iibsado, queuegaasu gelaya, number ku qaadanaya. Suuqan Maayir Mooge, maayirka magaalada Hargeysa oo runtii wax badan qabtay, laakiin xiniyaha la hayo ninka, xiniyaha ninka la haya ninkaasi Muuse waxa uu diidan yahay wuxuu qabanaya ninkaas ayuu diidan yahay. Markaa ninkaa xiniyaha horta isaga la haya, Cabdikariin Axmed Mooge, intaa uu dhisayo, ma garanaysaay, marna ina Kaahin baa xiniyaha haya, mar Muuse haya, mar qaar kale oo qabiil ku eriyanayo oo aanad garanaynba oo meelaha kasoo meelaha inama yaroo meelaha wax ka qorqoro soo maad arag ya dhowr qof baan arko meelahaas ka eriyada ninkaas uu ka mid yahay isaguna mid yaro guuleed dafac iyo waxaa la dhahaa. Saad arkaysa isagoo leh, waxay ku odhanayaan roob baa magaalada Hargeysa ka daa'ay. Waa ninka roobkii daa'ay drainageka biyaha ilaa, magaranaysa, magaaladu hadduu roob da'o wadada waa laga yaaba, magaranaysaa, inay dee dunto. Intaasay markaa intay meelaha fiidiyoyo sawiraan bay leeyihin, eega, ma garanaysaa, biyihii, ma garanaysaa, ayaa maayirka wax ma qaban taasi, maayirkii bay daba socdaan. War kuwiina weliba Garxajiska sheegto, maayirka faraha ka qaadadeer, waan ka warhaynaa waxa maayirka u daba socotaan. Dad gebigoodaba, magaranaysa, ciil qabayaala maayirkiisaa ugu meeraysanaya, ma garat? Haddii aad cid badbaadinaysaan kuwiinan, ma garanaysaa, weliba Garxajiska ku qaraabsadow, waxaan idiin sheegaya kuwii Burco, maayirkii dhammaaya Burco la haysta, Habar Jeclaa maayirkii Burco haysata, soo mad garan? Haddaa cid ka badbaadinaysaan, maayirnimaa badbaadinaysaan, bal maayirkan Burcee la haysto badbaadiya. Inta Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysada jooga, intaad, ma garanaysaa, kolba meelaha wax kaga soo qorqoraysaan niic yar Facebook saasuu sameeyey maayirku, weliba kuwa daba socda waa la wada garanaya dhammaantood. Maayirkii Burcaaya ee xisbiga UCID siiyey, maayirka Burco nimankaa Habar Yoonis halkaa degan xisbiga UCID baa siiyey, Faysal baa ayaa u gartay. Kiibaa imanka la haystaa, nin yaroo dhalinyara weyn u shaqaynaya.
Haddana maalin walba waxaa qaar Habar Jeclaaba ku dhegan, waxay leeyihiin maayarka hala ridadaas haya. Kuwaa ma jawaabi taqaanaan miya? Kuwaas meeriyanka taqaanaan miya? Ciidagalun baa soo eegataan miya? Ciidagalun baa kusoo afgooday sheekadiinu ma ciidagalun baa marka? War hoy, ninkan maayarkan adeer garansaaye waa nin qaran weyn. Ninka horta Cabdikariin Axmed Mooge maaha nin reer iyo waxaa magarasa lagu soo koobi kara maaha. Waa nin shaqo wanaagsan haya, shaqadaa wanaagsan oo hayo qofkaan ku taageeran ee weliba magaranasaaye wanaaggaasi ninkaan ku taageeran. Munaafaqadan iyo waxaan wadaan kala daba hara iyo kolba roob kan daa soo sawiraysaan, roob baa halkan daay, daad buu qaatay, daadka misagaa keenay? Hadduu macaa duma iminka gebiga waddooyinka uu dhisay dumaan, waa natural disasters baa lahda, waa masiibo dabiiciya. Idigu macawaan baa tihi. Waxaa kala jirta laba arrin baa kala jirta. Waxaa jirta man made disasters iyo natural disasters, masiibo dabiiciya iyo wax ibni aadamku ay sameeyeen. Wixii qofku isagu sameeyey qalada waa lagu xisaabinaya, laakiin meesha hadduu daad qaato ama dee duufaana ka dhacaan, yaa mas-uulka? Cabdikariin Axmed Moogaa mas-uulka ah markaa miya? Waddo walba oo soo sawiraysa hadduu macaa dooxa xashiisha soo maran ayaga dooxii la hagaajiyey. Waa ninkani he double his efforts, dadaalkiisa wuu labalaabmay. Laakiin xiniyaa ina Kaahin oo oday aan waxba qaban oo fadhiida oo wasaaraddiisa ku dhex qayla iyo Muuse oo magaranasaaye aad garanaysaan de hogaamintiisa oo baaba ah ayaa saa u daba socda oo saa u haysta ninkaas. Ma garat? Cabdikariin Axmed Mooge insha Allah ninkaasi madaxweynaha lixaad buu noqon doonaa haddii la idhaahdo. Ninkaasi shacabka oo dhan buu magaranasaaye quluubtooda magaranasaaye kasbaday. Waa nin magaranasaaye waxqabad la taaban kara sameeyey. He did more, wax badan buu qabtay. Wadooyinkii buu dhisay, biriijyadii buu dhisay, dooxii Hargeysuu hagaajiyey, dhirbeeris buu sameeyey. Barnaamijkiisa ahaa Hargeysa waxaan ka dhigi doonaa caasimad green ah oo magaranasaaye caalamka oo dhan magaranasaaye la tartanta. Runtii wadadeedii buu haystaa, wadadeedii buu hayaa, the way forward, hore u socdaa ninkaas. Laakiin waxaa lagu diray dad fadhiida oo meelahaas magaranasaaye meelaha kaga dhegdhega oo kolba wax ka qorqoro oo meelahaas niicda ka daba gura dadka maaragtay, dadka ka daba shuuqa maaragtay saasu sameey caynka. Meeshan qof wanaag samaynaya ama qof activity samaynaya ama qof ma garanaysaa xiniyalaba lama rabo. Ma garatay? Waxaan idiin sheegaya, maayarku shaqadiisa u haystaa, qofowna ha ku mashquulin. Dadka tuugada ee Muuse ka mid yahay, ina Kaahin ka mid yahay, ragga la yaqaana ay ka mid yihiin, kuwaas ha la erido. Ninka shaqaynayana ha la taageero, ha la yidhaahdo ma garanaysaa wax wanaagsan baad ma garanaysaa qabatay, jazaaka Allah khayr aljazaa, Ilaahay ha ku barakeeyo, hore u soco. Musuqmaasuqi buu yareeyey, wax walba wuu yareeyey. Bal suuqiibaa iminka waxaa lagu wareejinayaa shirkad South African. Maxaa South African noo keenay? South Africaanka Soomaalida laysaa, South Africa ku laysaa. Shirkad South Africana maanta markaad leedahay waxaan ka dhigayaa ma garanaysaa Waaheen baan ku wareejinaya, ma habaar baanu qabnaa? Shirkaddaa waa in lagu mudaharaadaa. Shirkadaas waa shirkad musuq maasuqa, waa shirkad tuuge ah, waa shirkad ma garanaysaa ninka nin kaleba uu yahay nin wuxuu u ololeeya shirkadda ninka iskale, shirkadda South Africaanka ninka iskale wuxuu u ololeeyaa LGBT-ga. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii shirkadda qandaraaska la siiyo oo isaa noqoto, anu waxaaban aaminaya Somaliland markaa LGBT-ga inay ololeysan aaminayaba. Shirkadda lagu wareejiyey ma garanaysaa suuqa Waaheen, iminkaana soo dhigaya sawiradooda, waxay u ololeeyaan LGBT B, ma garanaysaa gayga iyo waa luudin dadka luud, ma garanaysaa ragga ragga wax ka daya, waxaasay ololeysaa. Maanta shirkad waxaa ololeys dadka kale niyo inta kale wasiirkii diintii awqaafta arrinta wuu ku jiraa barnaamijka. Dadkii diinta maxaa ma garanaysaa ay diinta uga hadlayn? War meeshan Hargeysa culimmadan joogta habeen walba qaala Allahu tacala laasumay hayaan. War xaqa maxaa uga hadli weydaan? Qul xaqa walow kaana muran. War adeer, xaqa ka hadla oo xaqa idhaahda haddaa culimo tihiin. Culimada Hargeysa jooga mushkiladda haysta waxa weeye Laascaanooda maalin walba dadka lagu laynayo ee maatada lagu gumaadayo kama hadlayaan. Luudiyiin rag rag wax ka dayo la qabanayo la xidhayo ka hadli maya. Bal shirkadda maanta South Africaanka ee LGBT-ga magaranaysaay waxaa magaranaysaay u dooda ee la og yahay ee magaranaysaa laleeyahay suuqii Waaheen bay dhisaysaa, qof culamo ka hadlaya ma jiraan. Muuse Biixi kiniisad buu Hargeysa ka furay. Hargeysa kiniisad baa ka furan, cid ka hadlaysaa ma jirto ama odhanayso war waxaan waa diin la-aan, hala joojiyo. Soo ma garan? War waxaan niyow diintan Ilaahay subxaana wa tacaala, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd.
War aayadaha qaarna in rumaysaan, qaarna ka tagtaan maaha. War diinta si saxa loo qaato. Culammadan isnaba haysana waxaan u sheegaya, anugu culummadan aad baan idin dhalisanay. Culumay waa ogtiinoo badanaa aad baan idin taageeraa, laakiin waxaan dareemayaa inaydan magaranaysaay roolkiinii, majaalkiinii aydan qaadan. Hargeysa fusuq baa ka jira. Shirkad magaranaysaa Soofkano u doodo waxaas qurunkaaba ayaa magaranaysaa qandaraasya la siinaya. Mikriisad baa laga furay Hargeysa, balaayo o dhan baa jirta. Waxaasoo xumaana ma ka hadli kartaan. Qof walba masab buu ilaalinayaa, qof walba mushaahar yar buu ilaashanaya, qof walba qof kalaa ka hadli doona ayuu leeyahay. Diinta waa lagu weydiinaya, diinta waa lagu weydiinaya qiyaabaha. Maxaad arrintaa magaranaysaay uga hadli weyday? Qofkuna hadduu caalim yahay, masale haddii la weydiiyo oo uu kitmaan ku sameeyo masalada, uu qariyo xukunkeeda, wuxuu noqonayaa qofka ugu horreeya naarta gala. Waayo naartaba qofka ugu horreeya lagu tuuraya waa nin caalimo weyn, waa nin wadaad ayaa lagu tuuraya naarta. Haddaad silee naarta malaa culammadu ma gasho, ninka ugu horreeya, awalu man yadkhulu naar, waa nin sheekha oo caalima oo qariyey xaqii buu qariyey. Intuu ogaaday kadib ayuu xaqii qariyey. Marka waxaan leeyahay, shirkaddan Soo Afrikaanka ee khaniisiinta u dooda ee Hargeysa la leeyahay mashruuc baa la siiyey, culamada haddaa berri ka soo hadli weydaan, anigu wixii intaa ka dambeeya runtaan u sheegi doonaa culamada magaranaysaayey. Waxa weeye dee waa markaa dee runtaan idiin sheegi doonaa. Xaqa waana ka hadasha, xaqa waana ka hadasha. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. War xaqa ha laga hadlo, wanaagga ha laga hadlo, dadka magaranaysa wanaagga ha lagu yeedho. Wax walbo xumaano, intaasoo xumaanood baa la arkaya oo aan magaranaysa ka warhayna, mar qura ka hadli maysaan. Dhowr nin baa ka hadli jiray oo dhowrkii ninna magaranaysaay waxna waa dhintay, waxna meelaha kale tegeen. Dhowr nin baa xaqa ka hadli jiray ba horta meeshan Hargeysa. Malaa nin baa nimanka arkaa si wanaagsan imaka meelaha uga hadlay, kaasna kolley waa la xidhi doona, waad arki doontaa. Sheekh Shabcaan, Sheekh Shabcaan Cabdilaahi ninkaa la dhahdo ee magaranaysaay masjidka Hudana magaranaysaay khadiibka ka ahan jiray, iminkana masaajidka Xidigta magaranaysaay khadiibka ka ah, ninka iyo nin la dhahdo Sheekh Sukeeye oo xildhibaana isaguna magaranaysa halka New Hargeysa, Sheekh Sukeeye oo isaguna xildhibaanada golaha baarlamaanka ah. Dhowr sheekh baaba jira. Waxa kaloo dhan kama hadlaan, waxa kaloo dhan waxaan kama hadlaan. Sheekh Dirirna si guud buu hadlaa. Sheekh Mustafa laftiisu imaka ayaamahan si wanaagsan buu hadlaa, laakiin waxaan ka hadlayaa magaranaysaa raggii culimmadii aadka magaranaysaa ee u joogi jirtay magaalada kama hadlaan badankooda, laakiin way jiraan. Sheekh Mustafa waa ka hadlaa, waa kii daawantii Laascaanood ka hadlayay. Sheekh Dirna si guud buu uga hadlaa, laakiin sida la rabo ugama hadlaan. Hargeysa kiniisad baa ka furan, shirkad South Africano waxaa ka shaqaynaysa ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa la siinayaa mashruucii dhammaa ee suuqi Waaheen. Dadka suuqa Waaheen waxaan u sheegaya, diida oo sida wax loo diido barta, sida wax loo diido barta, oo dulmiga iska kiciya oo diida waxa qaladka diida. Berrina waa ina mudaaraad iskugu timaadaan. Barnaamijka intaasan kusoo gabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Aad ba mahadsantihin.